Waan salaamayaa saraakiisha Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo dhammaan inta halkan fadhida. Salaan kadib, maanta aniga farxad gaar ay ii tahay anigoo hadda taliyaha booliiska sanad iyo xoogaa ah intaanu sargaal inaan magaalada Baydhabo kula kulmo oo aan isku xog wareysano, farxad gaar ay ii tahay. Ilaah baa mahad leh. Isbuuc ka hor qalqal iyo amni xumo iyo waa la burburayaa iyo waxaasaa la noqonayaa baa la rajeynayay, laakiin mahadoo dhan waxay u sugnaatay Rabbi. Marka ku xigtana dee dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaan intii halkan joogtay oo suurto gelisay si nabadayna wax walba noogu dhamaadaan. Booliiskuna number one uu ka ahaado, ha ahaadaan kuwa ka yimid degmooyin kale ee Koonfur Galbeed iyo kuwii halkan joogay, mahad bay leeyihiin. Sababto ah Soomaali waxay ku mahmahdaan nabada hee naasa nuugale. Nabad haddii la helo wax walba waa sahlanaanayaan. Sharciga aan haddeer annagu huwannahay oo ugu hormuudka nahay booliiska waa shaqaynaya haddii nabadda la helo. Haddii laakiin nabad la waayo, gabar yar iyo gabar kale oo isdagaalay ma soo xiri kartid, laba wiiloo tooreeyo isku wata ma soo qaban kartid, qabiil qabiil la dagaalamana warkiisa iska badaa. Waxa wax lagu yahay oo wax lagu qabtaa oo sharcigu shaqeeya waa markay nabadi jirto. Nabaddana dee iskama timaado. Nabad iska timaadaa miyaa garanaysaa? Nabaddu waxay ku timaadaa shaqo. Sharcigu wuxuu ku shaqeeyaa shaqo, in la shaqeeyo oo la dul taagnaado oo dhiigga loo huro oo loo dhinto. Dalkan ma kala tegayo, dadkan ma kala tegayaan, waddankan ma kala go'ayo. Ma seef baa Soomaali u kala goyn karaa? Mase cagaf baa intii la qaataa leeyahay waxaan ka jaraynaa halkaas halkaas god baan u dhexeynana biyaha soo dhex maraya? Hadda waxaa macquul mid la tahay? Ma kala dheereynayo, waa la is ag joogayaa. Qarniyo horena waa la isla joogay, qarniyo dambena waa la isla joogayaa. Soomaali Soomaali baa leh. Annaga marka gaar ahaan ciidanka booliiska ee deegaankan jooga waxaa laga rabaa sharciga inay ilaaliyaan. Sharciga waa lagu noolyahay, asagaa lagu noolyahay. Waryaa joog, sharci weeye waxaan. Waraayarow ka joog, waraayaday ka joog, war qabiilow ka joog, war oda nabadoonow ka joog. Sharcigaanaan ku wada nool nahay. Ha ahaado kan nafta aa ku badbaadinaysid oo ugu horreeya, ha ahaado kan baabuurta aa ku kala celinaysid oo taraafika ah. Sharcigaas cidda sharciga xambaarsan guud ahaan dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan xaggee ka bilowdaa sharciga? Booliiskaa bilaaba. Dowladnimadu waxay ka bilaabataa booliiska. Marka waxaa la rabaa sharcigaas aan xambaarsannahay, odayaalow, gabdhow, in si fiican loo ilaaliyo. Dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo dad ku nool, waa dad dowladnimada jecel, dowladnimadana garanaya macnahay leedahay. Dad shida ma ahan. Lama rabo marka dowladnimada in lagu dhibaateeyo oo booliisku dhibaateeyo dadka. Marka dadka ha loo turo, sharcigana ha lagu ilaaliyo. Waa dardaaranka idin siinayo.